Munaasabad ballaarna lagu taageeraya musharaxiinta xisbiga Kulmiye iyo waxqabadka xukuumadda Somaliland ay ka fulisay dalka ayaa habeennimadii xalay toolo lagu qabtay magaalada Caynaba. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta laamaha dowladda, ayaa waxaa soo agaasimay xafiiska xisbiga Kulmiye ee gobolka. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, xubno ka tirsan taageerayaasha xisbiga iyo madaxda heer gobol, kuwa heer degmo, waxayna dhammaantoodba taageero laxaadla u muujiyeen musharaxiinta xisbiga Kulmiye waxqabadka xukuumadda Somaliland. Intii munaasabadani socotay ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday habka loo waajahayo diiwaangelinta. Sidoo kale waxaa xukuumadda ay ka codsadeen inay tixgeliso cabashada shirkadda Dera Group oo ah shirkad wadaniya, islamarkaana ay ku sifeeyeen inay door muhiima ka soo qaadatay horumarka dalka, maalgashiga iyo halgankii xisbiga Kulmiye ee doorashadii 2010-ka. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Afartaa qodob oo kale ah: kow, in haddaynu nahay dhalinyarada gobollada bari, khaasatan gobolkan Saraar, inaynu u muujinno taageeradeenna aynu u hayno murashaxiinta xisbigeenna talada haya ee Kulmiye. Qodobka labaad waxa weeye in aynu u mahad celinno, sii boorinno, isgarab taagno, la shaqayno xukuumaddeenna talada haysa.
Waxaan u malaynayaa isku hadaf baynu nahay, waana xalfaddii koowaad ee aynu iskugu nimaadno haddaynu nahay dhallinyaradii gobolka Saraar oo aynu ku taageerno musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa oo aynu ku taageerno. Waxaan ugu boogaadinayaa dhallinyarada Saraar, qurbajoogta gobollada kale ee meelo kale jooga. Aad iyo aad waxaan u jecelahay gobolkan Saraar inaynu soo saarno. Waxaynu ku soo saaraynaana waa codka.
Haddaanu nahay annaguna waanu taageersannahay xisbiga. Waxaan kaloo taageersannahay musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne iyo musharaxa madaxweynaha. Intaa kadib waxaanu kaloo halkan ka hambalyeynaynaa mashaariicda faraha badan leh ay xukuumaddu ka wado gobolka Saraar.
Mashaariicda dhinac walba leh, caafimaadka leh, biyaha leh, ee xoolaha daweyntooda leh, ee waxbarashada leh, ee aan soo koobi karayn, xukuumadda Kulmiye waanu ku taageeraynaa. Ta soo socotana diyaar baanu ugu nahay inaanu intii itaalka iyagu yahay cod buuxa ku taageero musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo iyana fariin kale halkan marinayaa. Runtii ayaamahanba waa cabashooyin ka baxaysay idaacadaha Dera Group of Company ay leeyihiin sheer iyo wax ka hadlayeen ay ku lahaayeen. Taa waxaan leeyahay xukuumadda, ganacsatada waaweyn iyo xukuumaddu ma kala maarmaan. Annagana waa noo halbowle, waana nala Kulmiyo, waa raggii Kulmiye nala soo saaray. Dee waxay ka cabanayaan xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay hoos u eegto, wax ka qabato.
Waxaan kaloo halkan anigoo kaga faa'iidaysanaya xafladdan, haddii aanu nahay gobolkan, shirkadaha dalka ka shaqaynaya mid baanu eeganaynay. Macnaha habeenadan waxay ka cabanaysay telefishinada aanu ka arkaynay. Waxaanu leenahay madaxweyne, annagoo ah xisbigii Kulmiye ee gobolka Saraar, halkaa bal shirkaddaa hoos ha loo eego cabashadeeda.
Saasaa inoo ballana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aadna waxaan dee u taageerayaa oo jira oo aan wax la qarsanaya ahayn waxqabadka ay xukuumaddu ka qabatay Somaliland.
Waxa aan marka hore leeyahay, hawshaa aad u guntateen dee ku wada, oo sidaa aa ugu guntateen u wada, oo hadafkiina iyo damiciina kaga dhabeeya oo ka rumeeya, kulmiyanimadiinana ka dhabeeya oo ka rumeeya.
Maslax Salabaan Sidee, Horn Cable TV, Caynabo.